Wiilkaa yare miskiinka ah uun inagu saan ku badbaadin lahayn ee qoomaluudiintu ay heleen 12-ka nin ah, cid la xidhay iyo cid loo soo qabtay iyo qof wax la weydiiyey midna walaala ma jirteen, been laydiin sheegin.
Basar Soomaali iyo nidaam xumaa iska jirta moogto, ciddii rabta ha noqote, in lala xisaabtamo oo xarig iyo sharci iyo sharcigu wuxuu waafaqsanya lagu qaado wey. Taas waa qodob. Hadduu sharcigu anfici waayna, nin raga weyniyo intuu boorka iska jafo, hadduu soo kaco fitad u hagaagto, ha qabto raggaasoo si hawna huga arguto, intuu ilmaadeeradiisa kala raadsado, kolley ilmaadeere kala awasee.
War heedha, reerkii Ogaadeenahaa kaftanki waa ka xiran yihiin, khaniisiin bay noqdeen. Awalna caqli badan ma lahayn, haddana cawaan inay ahaayeen waawa iska muuqatay. Haddana waxayba keeneenba tiim qaymuluudnimo inay maaragtay fawaaxish keenaan, ee ceeb wadankii kusoo kordhiyaan, ee Soomaalidii ceebeeyaan. Ee Kenyaatigu macaa isma fuulo, ayagoo diinta Kiristanka haysta ayaysan isfuulin. Maxay tahay qoomaluudnimadan iyo silicaan iyo rafaadkan? War Ogaadeenku waa caqli, caqliga wuxuu ka gala cagta. Waa dad caqli xun, waa dad cawaana, waa dad qoomuluuda. Oromada sida u geli jirtay, sidii Oromada u geli jirtay ayay rabaan inay iyaguna isku galaan. War waxaan fawaaxish weyn weeye. Daaroodna laguma sheegi karo, Daaroodna nalama aha. Ugaadeen baa la dhahaa, Cagdheer baa la dhahaa. Qof Daarood kusoo jiidi kara ma lahan. Daaroodku waa dad sharaf leh, dad la gumaysto maaha. Dadkan waa dad la gumaysto ayagoo dhan waxaan ku idhi wasakh ahoo qurun ahoo najaasa ahoo bakti ah. Waxaasay waxay rabaan inay wadanka kusoo kordhiyaan ee dadka Islaamka ah iyo diinteena suubanayd iyo dhaqan xumo nagu soo kordhiyaan. War waxaan waa wax jaahila aan wax baranin oo gumaysto ku nool, oo waxaan ku idhi qaybna Oromo gumaysato oo gabdhahooda Oromo siiya, qaybna Kenyaati baa gumaysataa. Waa dad gumaysto ku noolaa. Haddana waxayba soo dhigeen tiib qoomnulnimo. Ninkan Ilka Casa la dhaho, khaniiskaayo asna fawaaxishkaana dee ha lasoo qabto. Maraykan buu joogaaye, qoorta ha lasoo qabto. Asagaa waxaan ka dambeeyey, asagaa qoomaluuda. Waa khaniis, khaniis inuu eegyahay waa aragteen, uu jilicjilicsan yahay oo asagoo dhan dee bak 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 ku hayo, dabada ruxmayso. Asaguna waa khaniis. Waxaan waa khaniisiin. Wiilkan masaakiinkaana ha loo kaco. Soomaalidu ha u kacdayaan la qabyaaladayn. Waa dhibane, waa wiil maaragta la dhibaateeyey, waa wiil balaaya heshay. Ilaahu balaayaha noo keenina, intii Islaamana balaaya Allaha ka qabto. Nimankan khaniisiinta ee firka xun leh, wada qashinka ee Nairobi ee waxaan kuri kuukaayadu leedahay isku qaba inay ayagu leeyihiin, oo marna dadka khaniisaya Islaamka masaakiinta khaniisaya, marna dadka cunaya oo jarjaraya, hala soo qabta de. Maxaa qabiilka loogu difaacaya? War Daarood maaha, khaniisiin weeye. Soomaaliya oo dhan fayl ha ka gasho, ha la soo aruuriyo, ha lagu guro meeshay isgelin jireen ayagu, jelugaadeenkay samaysteen ha loo sameeyo dee. Dadkan dad ma ahane. Waxaan waa cag dheer, caqli 6 saac weeye. Naagahooda macaa naasahay ka jiraan baa la yidhi. Ayagoo dhanba waaba faamily, ayagoo dhanba jaahila oo laa walaa'a oo cuqdad iyo qurun iyo gumaysta suu u dugumaynayay oo Oromiya balaayo u dubaynaysay ayay ayagiina isdubaynayaanba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan waxa ayaa la saabasaabayn dee. Ogaadeen oo dhan ha laga xiraan ku idhi dadkan najaasada ah. Dadka ceebaynayaan waa najaaso, waa qowmaluud, waa qashin, waa dad gumaysta dilay, waa dad maskaxda ka dilan, waa dad qalbiga ka dilan, waa dad jaahila, waa dad waxaan ku yidhi inay la update gareeyo rababa, update in lagu sameeyo weeye. Dadkan ayagoo dhan baa waxay wada yihiinba waa caqli 6 saac. Marka ilma adeerayaal waa idiin soo dhigay wiilka maskiinkaana dee waxaan ku idhi hay-adaha xuquuqda iyo samafalka sameeya wiilka ha u samafalaan, hala maaragtay wiilka maskaley dhimasho waxba ma dhaamade. Nin nool oo asagoo nin raga ah dabada laga khaniisay, wallaahi dhimasho waxba ma dhaamade. Inuu dhinto baa loo qaato, naftaba ay ka jaraan. Ilaahay imtixaan idin geliya, caloosha Alla idinka soo rid. Ilaahay baan idiin barye. Wiilka maskiinka wallaahi cuqubaa haysata. Ma nin nool oo nin raga ah oo dabada laga khaniisay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Allaanuma nabad qabaa. Waxaa laga yaabaa in maxadadii iyo kulleejooyinka iyo caruurihii dadkay ugu jireen kulli wada carareen oo caruurahoodii la soo baxeen oo guryaha hoosta kaga wada xirteen oon meesha wax shaqaala ayna ka soconin ba taasay u badan tahayba. Marka qof hadli kara male. Niman hubaysan, ciyaal suuqiina, iyagiyo madowga wada shaqaysanayo, nin allaala ninkay arkaan madowga usoo karaysanaya, baca wata, laba bacoodba, saddex dhalo, saddex faleeba bay wadeen baa layidhi. Ma dameerey ka soo liseen, ma niman waxay ka soo liseen rag caadiya, ma naqaano. Marka cunugan maba noolaanayaba. Cunugan yarka ah wuxuu ahaa cunug aad u nasiib daran buu ahaa, mid aad u nasiib daran buu ahaa. Dadka Soomaaliya wax walba way ka suuroobaan.
Ummaddan Soomaalida wada waalan yihiin, handicap bay yihiin, wax kasta way ka suuroobaan, wax kasta oo bini aadan uusan samaynin way samaynayaan. Marka waxaa fiican intaad ka carari karto qof Soomaaliya inaad ka cararto oo aadan isbarin, gurigaaga kuugu imaanin, xiriir la yeelanin, taleefankaaga siinin. Haddaad aragto, bismillaahi raxmaan raxiim, inaad ku dhaafto. Waa bahallo yey ah oo waddankoodii gubay oo meel walba rogay oo cuquba ku dhacday oo dalalka dariska markay tagaan xitaa waxaa samaynaya oo bini aadanka kale ka cabsanaya. Dadka kale u tageen ee madowga leh ee balaayada leh ee janjawiidta leh ee hoogoo dhan leh ma taabanayaan. Bal may nimanka jareerta ah ee waddankooda joogaan waxan may ku sameeyaan? Kuma samaynayaan, way ka cabsanayaan. Isla markaa waxay ka shaqaynayaan qof Soomaaliya se u dhibaateeyaan. South Africa isku dhibaataynayaan, qurbaha isku dhibaataynayaan, gudaha Africa isku dhibaataynayaan, waddankoodii ay burburiyeen ee rogeen dhexdiisa isku dhibaataynayaan. Qofba qofbuu, walaalayaal, dhibaataynaya. Marka meeshan wax yaallaa ma jirto. Cunuganna waa u dhammaatay. Xitaa hadduu noolaan lahaa ooba naftuba hadda qiricdaa haysa ee intaa qaarka sare kaga wareegaysa ee uu dhuun yeerinayo ee uu koomada ku jiro ee qirricay leedahay kor uga gurmayso, waxaa u weheliya balaas oo lagu sii kabay HIV AIDS iyo coli cancer. Labadaa cudur baa iyaguna ku dhufanaya. Sababtu tahay meel kastoo caafimaadka haddaad tagtid ama aad ka shaqaysid, qoomaluud markuu qofku yahay sida ugu dhaqsaha badan kansar baa ugu dhufta iyo HIV nimanka qoomaluudiinta ah. Marka walaalayaal, waa adduun rogmaday, waa adduun macaankii ka dhammaaday, waa adduun cuquba ku dhacday. Adduun rogmaday baan joognaa, adduun nin raga wax laga raadinayaan joognaa oo laleeyahay lagu faanaya weliba oo laleeyahay waan kala goynay, toorey la geliyey oo dhiiggiisa dhulka u dhammaaday. Bal qof malawad yar oo aad aragtay intuu leegyahay toorey laga geliyey.
Olole simkaasow baan nahay, simkaasow baan nahay.
Oo laleeyahay kaasow baanahay. Haddaad kaasow tahay, haddaad xoog leedahay, haddaad karti leedahay, maad nimanka addoomayda doonatid? Maad doonatid nimanka addoomayda? Oo adiga soo cararaya, wiil yaroo qaxoonti oo miskiin ahoo gadanaya nolol maalmeedkiisa, aabboo laba cunug leh oo meel fadhiya, aabbe soo shaqo tegay, waa adiga intaad gaari ku qaadatay, daroogo intaad ka dhargiseed ugu dhex walaaqday, caano ugu dhex walaaqday, ood bastoolad dhuunta kaga qabatay, yidhi cab dhaqsa caanaha, ila ma dayn kar, naftu way macaan tahay. Qofka marka dhuunta lagaaga qabto baskoolad waad cabbaysaa caanaha lagugu daray daroogada. Kadib markii caanihii daroogada loogu daray dhuunta baskoolada, madaxa baskoolad laga saaray. Waa 12 nin hadda luuqa laygu soo sheegay. 10 baan anigu ogaa Soomaali ah, laba madow ah bay wateen, laba ninoo xoog badan, xoog badan. Intay baadheen baadheen, addoomaydaana haddaad gacantaba wax yaroo lacaga ka tusto way ka daba ordayaan. Intay soo baadheen soo baadheen, labadii ugu xoog weynaa ayay soo kaxaysteen. Haye, ma meesha qofta hooyada Soomaaliyeed ee miskiinta, Ilaaha u naxariistee, iyo gabadheedii oo 10 jir ah iyo gabadhee walaasheed dhasho 15 jir ah intii la googooyo iyo gabadhii jaamacadda ka timid la karsanayo, kaa xitaa kaa soo wahaabaa la yidhi. Hilibka dadka la karsanayo totally laguma noolaan karo. Wax nolola oo taalaay ma jirta. Ninkii dumarka qashay waa la sii daayey, cuntadiisuu cunayaa, dhulkiisuu marayaa, caruurihiisuu dhalayaa, dhacdaasuu haya, wax ka maqan male. Haye, qoomoluudnimadan baan ka nooga sii darayd oo geeridu dhaantay, geeridaa dhaantay. Qoomaluudnimadan hadda la samaynayo geeridaa dhaantay. Nimankan waxaa niman qoomaluuda, niman qoomaluudnimada ku shaqaysanayay, niman dad badan oo hore soo dhibaateeyey bay ahaayeen. Victimkan ummadda Soomaaliyeed ee waddankaas bilaa dowladda ah joogta, ee bilaa sharciga ah, ee gacmaha lagu qaatay sharcigii ee laleeyahay Kenya joogta, victimkaas walaalayaal soo booqda. Walaalayaal, victimka waxaad u geyn kartaan u geeya. Walaalayaal, qofka victimka ah sidii lagu rogrogi lahaa, sidii bal maaragtay dawooyin loo siin lahaa, sidii calooshiisa waxaan ka buuxa laba saddex dhalo oo faleeba ah bay wateen baa la yidhi. Saddex dhalo oo faleeba ay wadeen baa la yidhi, oo ku wateen baco ku wateen, way ku shubeen, way ku banneeyeen faleebooyinkii. Bal akhlaaq xumadooda, 12 nin oo labana jareer tahay, 10na dadka timaha jilicsan ee Soomaalida sheeganaya ay tahay, ayaa wiilkaana victimka ah victimnize gareeyey. Marka waxaa loo baahan yahay wiilka ilaa iyo hadda ma aragno cid u dhaqdhaqaaqaysa, cid u hadlaysa victimka ma aragno.
Dadka Soomaaliyeed ee meeshaa bilaa sharciga, bilaa dowladda ah, ee gacmaha lagu qaatay, ee dumarkeena lagu googoynayo, ee gabdhaheena yaryarka miskiimadaha lagu qalayo, ee hilibkooda la cunayo. Walaalayaal, haddana aragtaan wiilka miskiinka ee shaqaysanayay in la victimize gareeyey. Waa inaad dadka ummadeenna caadiga inta nool ee hilibka bini'aadan kale, ee jiirka bini'aadan kale, waa inaad soo baxdaan, waa inaad mudaharaadaan, waa inaad wiilka victimka wax u geysaan, dhakhtarka waa inaad ka caawisaan, dhakhaatiir caalamiya. Aniga hadda waa Aga Khan dhakhtar la yidhaahdaan Google gareeyey, dhakhtar fiican ah. Dhakhtarka Aga Khan waa in la geeyo wiilka victimka ah. Waa in calooshiisa dhan waxa ku jira laga soo daadiyo, waa in scan la mariyo, waa in wiilka miskiinka ee victimka ah daawooyin degdega la siiyo, waa in qaliino la geliyo. Ilaa 13 qaliin buu u baahan yahay oo xagga gudaha caloosha iyo qabsinada iyo malawadka iyo dhulkaas dhan ilaa 13 qaliin buu u baahan yahay. Waxba ma haysto, qof yaroo miskiin ah oo gadanaya dukaankiisuu ahaa, ilmo yaryar sugayeen, aabba Soomaaliyeeda. Tan ma uusan filaynin sidii lagu save garayn lahaa bal inuu noolaado haddiiba Ilaahay tiisi ayna ka dhigin. Cid u qabanaysa iyo cid u dilaysa iyo cid la hadlaysa midna ma jirto. Dhowr bilood ka hor bay wiil yaroo miskiin ah oo qurux badan oo 20 jir ah oo Garawa ka tagay, halkaas tagay, intuu shan xabood kaasowgaasi ku kala jeexeen baa mushxarad loogu daray. Xamar buu aaday, waa la soo daayey. Hadda Nairobi busaa u fadhiya, qaadkiisa iska cunayaa, iska shaqaysanayaa ja already. Wiilka yaraana xabaalba beri hore ku riday. Marka walaalayaal, waxaan ummadda ku waaninayaa oon ku soo gabagabaynayaa dadka muslimka ah ee magaaladaas jooga ee Soomaaliyeed xalaasha ah ee u hiilinaya xaqa, u hiilinaya victimkaa, berri subax u taga, ka soo saara meesha u yaallo. Waxba ma haysto, calooshii baa halkaa tagtay oo fuurtay, wuu bararay, oxygen baa ku xidhan, nafina kama dhicin, midna kuma jirto. Waxbaa la qabtay waa been. Nimankii ayar bay iska qayilayaan, dhulkoodaabay raaxaysanayaan qoomaluudiinta ahaa. Walaalayaal, lacagteena aynu isticmaalno. Addoontan sharci dhulkoodu kama shaqeeyo, gacmaha sharciga lagu qaatay. Waxa no more dowladda ma jirto. Wiilka yara miskiinka ah un inagu sidaan ku badbaadin lahayn ee qoomaluudiintu ay heleen 12-ka nin ah, cid la xidhay iyo cid loo soo qabtay iyo qof wax la weydiiyey midna walaala ma jirtaan. Been laydiin sheegin. Lacagta America laga diray baa laga diray, wadanka Maraykanka laga diray lacagta, lacag $2,000 sida laygu soo qoray aniga, sida laygu soo qoray luuqa, lacag $2,000 baa la diray baa la yiri. 2,000 baa markii hore lagu qarash garaynayey oo dadkii lagu soo kireeyey nimanka addoomayda iyo bacaha nimanka laga soo miiray, jareerta wax laga soo miiray iyo balaayada iyo hoogga iyo ba'a. 2,000 baa la kharash garaynaya, khamridii iyo hoogga iyo bi'i. Wiilkana wiil dee wax meel u sii yaalleeno, miskiinkan victimka xoolo meel uma sii oolin, nin nolol maalmeedkiisa keliya isticmaalaya buu ahaa. Marka walaalayaal, waxaad geysaan dhakhtarka Aga Khan baan Google gareeyay, dhakhtar fiicana kaa hala geeyo. Cid cid u qabanaysa iyo qof u tegaya iyo cid loo dilayo iyo cid maaragtay wax lagu samaynayo midna ma jirto. Waxaan meega idinku soo dhigay walaalayaal, waxa kaloo dhan intaad iska daysaan, ilmahan victimka ah sidii wax loogu raadin lahaa falankeeda aan galla. Cid loo xireeyo ma jirto, cid loo soo qabtay ma jirto, waa been.
Kiiskan horta kiis adag wey guys, aad u xanuun badan. Waxa iswasan waa ogaadeen, khayr Allah siiyo. Waxa weye xisaabtan xisaab adag wey oo aad looga qayliyey. Ninkan horay dhibaatooyin buu u geystay laftirkiisu. Dadka garanaya garanaya. Intiina badan aan hoos u garanayn baa laga yaabaa inaan noqon. Ninkan markiisa hore tiimkaasoo buu ka mid ahaa, wuu ka baxay qasqaska iyo diyaanada iyo wixiisaasuu galgalay. Ha galgalo, waxba nagama gelin annaga, waa shaqo, ha ka shaqaysto wixiisa.
Waa business Business way.
Ha.
Business way, qasas ma xaar baa tarta beegaysaa ku socon adeer.
Ha, adu wixiisaas ka qasqasto, hawlihiisaas ka galgalo. Qolyahan tiimkaas waa iska taqaana, waa baastariinta halkaas ka jooga, iska feeraha waaweyn. Feeraha waaweyn waxaa la rabay inay caqli ku yeeshaan oo feerahooda qurux iyo nidaam iyo jiimka ay adduun ku yeeshaan, inay ragga ku wasaan ma ahayn. Xariifka inta u tageen ay qabsadeen bay soo waseen. Iimaanka Allaha ka qaadan, caladaha ku dhacday ay ka soo ballaqeen gebigiisiiba. Cunugii marka hadda dhibkii waa ku dhacay, wixii waa dhaceen. Ogaadeenkii waxa waa kasta waxay nagu caayi jireen MJO, hadda OGO na waa soo baxda. Ilaahay iimaanka maasha Allah noo soo celiyo. Hawshu waa qasantay hadda, hawshu waa fogaatay oo way qasantay. Hase yeeshee xalku hadda dee ninkan waa la wasay, xaaladdu waa ku adkaatay. Se gabadhu sheegaysa iga horreysa, khayr Allah siiyo, daawadiisa iyo hawlihiisa iyo qamshax qamshaxiisa ha loo galo. Asagana talaan siinaynaa wixii tolkiisa ah oo garanaya hawshiisa si loo geli karo. War ninkaa u taga, Koley tol baatina Ogaadeen iswasay, waa iscafin doontaan moogta wax dhisada waa istaayiya wixii waa isla annagii xaal maris iyo geed baa la fadhisanaya may arwaxa inta la qabto ha laga garbaxo koley Masar
Iga dhaaf saaxiib, leefa ku jira waa ii jeedaay.
Basar Soomaali iyo nidaam xumaa iska jirta moogto, ciddii rabta ha noqote, in lala xisaabtamo oo xarig iyo sharci iyo sharcigu wuxuu waafaqsanya lagu qaado wey. Taas waa qodob. Hadduu sharcigu anfici waayna na raga weyniyo intuu boorka iska jafo, hadduu soo kaco fitad u hagaagto, ha qabto raggaasoo si hawna huga arguto intuu ilmaadeeradiisa kala raadsado, koley ilmaadeere kala awasee. Taasuna waa qodob. Midda kale idinku daray waxa weye ninkaa gabadha meesha sawiran, qodobka raba insha Allah inaan kusoo gebagabeeyo, mar raba hadalka inaan badiyo. Gabadha meesha la sawiran ee Shukulaatina xaaskiisa maaha, abti buu u yahay. Aad baan ugu xumay sawirka meesha inuu ka muuqdo. Gabadhan wax shaqaa kuma laha kiiskan. Waxaan jeclaan lahaa sawirka Kinga Bow hadday macquul tahay inaad ka bedesho ama asaga keliya saarto. Gabadha abti buu u yahay, naa kaluu ninkaana qabaa oo ilmo u haysa. Gabadhan abti buu u yahay, wax shaqaa kuma laha gabadhan Shukulatina la yidhahda. Gabar akhlaaq loo, sharaf loo, iimaan leh wey. Sawirkooda meesha inuu ka muuqdo ma ilo qurux badna. Gabar wanaagsan oo akhyaar oo la yaqaan wey. Intaa waxaa soo hartay, maxaa idinku soo kordhinaysaan maanta markaa caacayaysaan oo qodoba? Meelo kasta la isku wasuusaaya, ordaha caqli ku dara baash waxay soo susaya ilmihiina, odayaashiina, adeeradiina qabsada.
Dadka maxay soo kordhinaysa lama dheh, falanqada qaado walaale.
Arrintan waan ka jiifi waayey, maaragtay, waan u soo toosayba, waayo waa arrin aada u fool xun. Wiilkan la dhibaateeyeyna aad baan uga xumahay waxa ku dhacay runtii. Wiilkan Kiinsuhaybow in qabiil loogu tuuba raaco walaal ma wanaagsana, waayo waan dhibane, waa nin fictama la maaragtay la dhibaateeyey. Haddii cid la caayayo oo cidi khasiisiin ay tahay oo cidi ay bilaa damiir tahay oo bilaa dhaqan iyo qurun iyo disgusting ay cidi tahay, nimankii ninkan faraxumeeyey ayaa caayan, ayagaa bilaa dhaqana, iyagaa disgusting, iyagaa khaniisin, iyagaa lagu sheegi karaa. Dad badan waxaan maqlaya ninkan khaniis ku leh. Ninkan khaniis maaha, ninkan waa nin la dhibaateeyey walaa.
Kee qaniisa? Ma wiilka la dhibaateeya?
Haa.
Ma ahan qaniis, ma ahan qaniis.
Khaniis ku yahay?
Ilmuu dhalay be, suu qaniis ku yahay?
Khaniis ma.
No, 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 qaniis ma ahan, qaniis ma ahan.
Haa, Dad badan
Qaniis lama oran asaga. Asaga qaniis lama oran, sidaa inaadan qaniis lama dhihi karo wiilkan bala ku ciyaare.
Hay, walaal.
Qaniis lama oran karo wiilka.
Dad badan oo qalbadu
Ku soco inaadan, qaniis lama oran kara, qaniis lama dhahayo wiilka. Wiilka qaniis ma ahan.
Dad badan oo xanuunsanaya, dad badan oo xanuunsanaya, isagaa khaniisa, isagaa la wasay, isagaa rabay, qasqas buu gadaa, qasqas baad sheegtay, hadduu doono qasaacdu xidhxidhaya.
Way. Daynaar lacag waaye, fiiri ilmihiisa biilkiisu meesha ka raadsanaya wiilka. Wiilka biilkiisu meesha ka raadsanaya inaadan.
Ha, dadka in la kontaroolo maaha.
Qof kasta biilkiisu ka raadsanaya, hataa musqul baa qodaysaa markaa biilkaaga meesha ka doonaysa la socotaa iyada.
Amaal baa
Musqul baa qodaysaa walaalle. Nimankaa cawliyahan oo wiilka kufsaday kuwaas waa ilka casi uu ku jiro.
Kuwaasaa fadara ah, kuwaasaa fadara ah laleeyahay way feedha waaweyn. Anigu maba arkina laleeyahay way feedha waaweyn. Feedhaha dee dhulkiina ku xoraysta, nacalaa aabihiin ku yaale. Feedhahan aad weynaysateen ee aad jiimka tagteen, maynamadiina yar baad ku fuulaysaan. Ku xoraysta dee, iskaga celiya Kenyaatiga oo dhulkiina ka kacsada. Awowgin iyo aabihiinba wasee, xoola iyo xoolaa kala jirin. Ku xoraysta dhulkiina feedhaha waaweyn iyo jiimka tagteen iyo waxa weeyaanay raganimada iyo maafiyanimada iyo gaangiskaas ku tilmaanteen. Kaga kiciya Kenyaatiga dhulkiina, dhulkiinuu haystaaye. Awowgin wase. Doqonti baa la yidhi 12 indhood bay leedoo 11 walaalkeed bay ku eegtaa. Waaba tabtiiba weligood iyaga oo waxaan ku yidhi Kenyaati waxyeelay lama arko. Soomaali unbay candhada saarsaaraan. Yaa yimi, kumaa yimi, qofkii meesha marti oo ah qaw qaw, waaba cawaan cawaan kala jirin oo bilaa caqliya. Waar Soomaalina way ceebeeyeen waxani dhaqan. Ogaadeenku waxay odhan jireen, Kiinsuhaybow, dhaqankaan Soomaali haynaayo dhaantanu ciyaarna, inta meelaha dhar cadcad noo soo xidhaan bay qamcaa taagtaagi jireen. Dhaqanna ma taqaanaan, dhaqanna ma taqaanaan.
Hadda qaniisnimay ku darsadeen bala ku ciyaadhe sii daa.
Awoogin wase. Wallahi
Ku soco inaadan adaa ku sii hadalka dhamayso.
Waxan waa taariikh xumo. Wax Soomaali ay hidde iyo dhaqan u lahayd ma aha. 10 nin oo isku caqliya ka waran, 30 horena waa la sheegay. Bal ka waran niman isku wada caqliya oo aan mid mid dhaamo lahayn oo xumaanta intaa lag isku wada raacay ka waran, oo hal mid odhan waayo war waxani waa fawaaxish iyo ceeb Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dhaqankan meel kaga dhacayna, ninka almiino aan kow kaga siino. Waryaa dilku waa xalaal haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Geerida waa la geeyaa walaa, laakiin maxay tahay ninka futadiisa inoo qaawiya? Fanta idin disha iyagaa khasiisiinahaa. Wallahi kuwan iyagaa la waseen ahaa, iyagaa la wasay oo iswasa oo dhaqankan yaqaana. Maxay ku keeneen inta nin soo afdubtaan inay futadiisa marada ka rogaan? Maxay ku keeneen? Ayagaa yaqaana shuqulkan, shuqulkan iyagaa yaqaano isfuula, marna dadka kale rabaan inay fuulaan. War waxaan tiimkaasoo la leeyahay dhagaxa lagu dilo, Wallaahi bilaahi, tuka baal cad ha laga dhigo iyaga iyo wixii faaniye usoo heesaa iyo wixii magacooda soo qaadaba. Dhagaxa lagu dilo, Soomaalidu ha iska saarto, sumad ha lagu dhigo. Maxay yihiin waxaan 2026 taariikhdan maxaa diiwaankay gelaysaa? Maxay ta nin inta la qaata la fuulaya? Fanta idin dashi oo iimaanka Alla idinka qaad.
Waxaan ku leeyahay gabadhan meesha ka qaad. Niyow, haddana dhaka ogaadeen lahay dee maxaa noo yaalla? Meyd baa noo yaalla. TikTokna hadda kama kaftami karno. Bahasha Ilaahay dii isuu ogol yahay, oji oil way baxday iyo shaambo oji waa soo markaa falanqeeya. Ninkan inaadan caadi baa loo dhabay, dabadaa laga wasay, afkaa laga wasay. Ninkaa Ilaahay dii isuu ogol yahay si xun baa loo wasay inaadan dabadaa loo macaaneeyey toos. Aniyo an wax ma qarin karo ah qiraya arrintaana.
Adiga ma cawliyaa baa taa marka kuwa dabada ka wasimaa ku jidhaa?
War balahaya kugu dhacday, waxaan kuma jiraan naag yow naagu dhalaan rag daba.
Noo sheega marka, ma cawliyaan baa taa de? Waxa wase ilkaas ciddiisa weeye cawliyaan.